Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaya maalintaadu inay wacan tahay. Dad dhifa ayaan dhihi karaa ayaa garanaya ahmiyadda ay leedahay barashada nafsadooda. Haddaad ka mid tahay dadka dhifta, waxaan kula wadaagayaa 10 calaamadood oo kaa caawinayo inaad fahantid adigu nafsadaada ma garanaysaa mise ma garanaysid. 10-kan calaamadood waa 10 calaamadood oo wax badan ku ifin doona biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa 10-ka calaamadood markaan kula wadaago, inta ka mid adigu aad isku aragtid, commentiga ayaad iigu qori doontaa. Dhalinyarta kaloo muuqaalkan daawanaysan, insha Allah qof kastaba iigu soo qori doonaa saan u aragno calaamadda ugu badina maxay tahay. Kadib bacdi midaas ayaan muuqaal qoto dheer insha Allah kasoo sameyn doonaa. Soo fahan qofka dhalinyarada oo soo qaagaaray hadda 2025 30 35 jira, waxaa arkaysaa pressure badan baa ku furan, pressure meelo fara badan ka imaanaya ku furan. Mujtamacii wax badan bay ka filanayaan. Labo, wuxuu rabaa inuu identity iyo qofnimo u gaara uu yeesho. Wuxuu rabaa inuu isagu isku filnaado dhaqaale ahaan, shucuur ahaan, dhan kastaba isagu isku filnaado. Wuxuu rabaa inuu xiriir wanaagsan Ilaahay la yeesho. Dhammaan waxyaabahaas iyo pressurada kala duwan oo ku furan, waxaad arkaysaa haddii uu garanayo nafsadiisa inay u fududaanayso, haddii uusan garanayna waxaa arkaysaa inuu ku wareerayo. So 10-kan calaamadan ku wadaagayo waa 10 calaamadood oo kuu cadayn kara haddaad adigu tahay qof nafsadiisa garanaya iyo qof aan garanayn. Calaamada koowaad waxa weeye inaad ku jirtid waxa loo yaqaano autopilot, oo ah in adiga caqligaaga subconsciouska uu ku maamulayo. Micnaheedu tahay rules fara badan, shuruuc iyo ogolaanshiyo iyo caadooyin horay adiga qaabkaad usoo barbaartay, meeshaad kusoo barbaartay, dadka adiga ku barbaariyay kaasoo raacay alaa iyo hadda maamulaya nafsadaada, oo miyirkaagu ma joogo. Tusaale ugu fudud aan ku siin karo wax weeyaan, waa subaxdii baad soo kacaysaa aroortii hore, waa caajis baa la soo kacaysaa, cabaar dhan baad TikTok ku jiraysaa, mobile isticmaalaysaa. Mobilka markaa ka baxda, adigoo ordaya shaqada tagaysaa. Shaqada markaa kasoo baxda, duhurkii, salaadii duhur oo kale waxaad tukanaysaa adigoo aanan ogeyn salaad noocmaa tukatay. Haddii aan ku weydiiyo oo ragcadii labaad aayadee akhrisa, ma ii sheegi karta? Aayadihi akhrisa ama suuradda akhrisa ma sheegi kartid. Adigoo dhan orod baa ku jirtaa, cid baa ku ceersanaysa, meel baa u ordaysa, meel baa ka ordaysa, garan maysid cidda pressurekan zaidka kugu furtay. Dhammaan waa calaamadaha ku tusaya qofka inuu autopilotka ku nool yahay, ama futureka ku nooshahay, ama wixii lasoo dhaafaa ku nooshahay, ama midda soo socotaa ku nooshahay. Marnaba ma joogtid waqti xaadirkan. Calaamada waa calaamada koowaad aad ku ogaanaysid inaadan nafsadaada garanayn. Calaamada labaad waxa weeye in adiga ay ku maamulayaan waxa loo yaqaano core fears, ama baahiyahaaga, cabsiyahaaga asaasiga ay ku maamulayaan. Dadka intooda badan haddaa weydiisanaya maxaad ka cabsanaysaa, waxyaaba normal oo korkorka superficialka kuu sheegaya. Tusaale kale, oo public speakingka ka cabsadaa, ama wuxuu ku leeyahay waxaan ka cabsadaa inaan shaqadayda waaye. Wax lama, laakiin waxyaabahaas waa waxyaabaha sadxiga waaye, korka yaala, laakiin mid kastaba wax gudaha ku jira ayaa jira, waana cabsiyaha dadka intooda badan wareeriya. Tusaale kale, qofka raaligelinta biniaadanka qabaa, waxaa arkaysaa haddaad wareysato wuxuu kugu leeyahay aniga mar kastaba nafsadeeda dib baan u dhigayaa, haddii wax la weydiiyo haa baan dhahayaa, tick baan saaraya mar kastaba, mar kastana waxaan ka cabsanaya dadku inay iga xumaadaan, sidaa awadeed maya dhihi karo maya. So qofka waxaa arkaysaa waxa maamulaya inay yihiin cabsidan uu ka cabsanayo in dadka uu waayo ogolaanshiyahooda. So cabsidaasaa go'aan kastoo noloshiisa uu qaadanayo u go'aan qaadaysa. Wuu ogyahay qofkan inaysan u wanaagsanayn kelmadda haa inuu ku dhaho shay uusan awoodi karin, laakiin haddana wuxuu arkaya isagoo haa dhahay oo wuxuusan awoodi karin dusha iska saaraya. So calaamada waa calaamada labaad, inay adiga cabsiyahaaga asaasiga ama baahiyahaaga asaasiga ay go'aamada noloshaadoo dhan ay ku qaadayaan. Calaamada saddexaad waxa weeyaan inaad aaminaysid oraah kasta ama erey kasta oo niyadaada kusoo dhaca. Micnaheedu waxa weeye in fikrad kastoo adiga kugu soo dhacda aad aaminaysid kana go'aan qaadanaysid. Waa tusaale oo kale, haddii aad meesha aeroboorka aad joogtid oo diyaarad soo degto, boqolaal diyaaradoo kale dambe baa soo degaya. Maaha inaad diyaarad kastaba raacaysid si ay kuu geyso meel adigu aadan rabin, weligaa aadan ku hamin inaad tagtid. So fikrad kastoo kugu soo dhacda micnaheedu maaha inay run tahay, micnaheedu maaha inaad ficil u bedelayso, micnaheedu maaha inaad aaminaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad erey kasta iyo ficil kastoo ama fikrad kastoo kugu soo dhacda waa inaad maxkamad saari kartaa, waa inaad weydiin kartaa maxaa caddayna oo wadataa. Waana waxa ugu badan aan ku dadaalana ardayda baro programka barashada nafsada ku jirta. Fahan, afkaartaadu way imaanaysaa, afkaartaadu way tagaysaa. Maaha in fikrad kastoo adiga kugu soo dhacda aad aamintid ama aad ficil u bedeshid. Xasuusnoon aayaddii Qur-aanka waxayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan ina bacda adanni ithmun. Laakiin fikrad kastoo kugu soo dhacda ma aaminaysid. Danniga iyo malahan maskaxdaada kuu sheegaysay, waswaaskan iyo shaydaanku sometimes uu kuu sheegayo, ma aha inaad aamintid. So calaamada saddexaad maxaan kugu dhahay? Waxa weeye inaad aaminaysid fikrad kasta oo maskaxdaada kugu soo dhacda. Okay, so calaamada afraad waxa weeyaan in Aad fal celinaysid adigoo aan isweydiin why baad u fal celinaysaa. Waxaad u malaynaysaa in wax kastaba, like triggerska iyo nabarada ku taabanaya, ma garanaysid. Waad fal celinaysaa. Wax yidhis hadday dhacaan, adigoo fal celiya, adigoo xanaaqay, adigoo furka tuuray ayaa arkaysa. Mana garanaysid goormaan furka tuuray, why baan furka u tuuray, sidee mar labaad aan isaga ilaalin karaa inaan furka tuuro, ma garanaysid. Waxaa arkaysaa mar kasta waxaad u malaynaysaa dadka kugu hareereysan inay iyagu dhib badan yihiin, iyagu xun yihiin, adigu just aadan fahansanayn why ayuu falcelintaadu mar kastaba ugu horeysaa isweydiinta nafsadaada aad weydiinaysid why baa u falcelinaysaa. Ama waxaaba dhici karta inaad isweydiinba why baan anigu sidaan ugu falceliyaa ama sidee ku bedeli karaa. So calaamada afaraadi waxa weeye inaad markasta fal celinaysid adigoo aanan ogeyn why ayaad u falcelinaysaa. Calaamada shanaad waxa weeye in aadan garanayn triggerska, adiga buttonada kuu gaarka dadku ay ka taabanayaan inaadan garanayn. Tusaale oo kale, haddii aad adigu nabar kugu yaalo oo kale, nabar kugu yaalo gacanta kaaga yaalo, aad iyo aad uu ku xanuunayo, aad laamiga martid, waxaa arkaysaa qof xataa ku agmara, saa u agmara nabarkan, zaa'id bay kuu xanuujinaysaa. Ciladu khaladku ma aha qofku inuu nabarkaaga maray ama taabtay, ma ahan. Ciladu wax weynaa nabar aad leedahay. So nabarka inaad daaweysid baa la rabaa. Ogsoonuna qofka muslimka ama qofka mu'minka god laba jeer lagama qaniino, oo micnaheedu tahay waa muhiim haddaad aragtid inaad nabarkan aad leedahay, nabarka daawey. Nabarkuna kama wada exactly nabar gacanta kaaga yaala, balse waxaa ka wadaa adiga trigger iyo button adigu aad leedahay oo la taabanayo. Haddaad ogaatid buttonka inuu jiro ama meeshaas markastoo la taabto aad zaa'id u falcelinaysid ama zaa'id aad u xanaaqaysid, ogsoonow nabar aad leedahay oo shucuureed weeye. Nabarkaas ku dadaal in aad daaweysid. Looma baahna inaad everyday isla nabarkii markastoo la taabto isla sidii u falcelisid, isla sidii u falcelisid, looma baahna. Calaamadani waa calaamada shanaad oo ku tusaysa inaadan garanayn adiga triggerska iyo buttonada ku gaarka. Calaamada lixaadi waa calaamada ku tusinaysa inaad mar kastaba dadka kugu hareereysan aad eedeynaysid. Tusaale ugu fudud oo ku siinaya waxa weye qofka doonta saaran shaqadiisu waxa weye inuu doontaasi leexiyo oo jiheeyo keliya. Laakiin ka waran haddii uu waqti ku qaato ama intuu doonta istaajiyo uu ku qayliyo cirka iyo roobka iyo dabaylaha uu ku qayliyo iyo mawjadaha badda uu ku qayliyo, yiraahdo "Khaladka idinkaas kale, khaladka idinkaas kale," waxay shaqaynaysa ma lahan. Si lamidana qofka waxaa loo baahan yahay bini aadanka inuu mas-uuliyadda noloshiisa isaga uu qaato. So haddaad adiga every time cidda kugu hareereysan aa eedeynaysid oo dhaqaalaha waddanka xun, madaxdaa sidaana saana wax u jiraan, waalidkay baana i taageerin, markastoo adigu dadka aad eedeynaysid, ogsoonow cidda aad eedda saartid ayaa qaadanaysa mas-uuliyadda xalinta problemka. Oo macnaheedu tahay haddii adigu problem ku haysto aad qof kale dusha u saaraysid problemka, aad leedahay qofkaasaa ka mas-uula waxaan, ogsoonow xalinta problemka qofkaas keliya awoodi kara. Adigu waxay noqonaysaa inaad iska sugtid ilaa problemka la xalinayo. Su-aal weeye, cimrigaagu dhan ma ku dhamaysanaysaa inaad adigu sugtid in wax la bedelayo? No, ma ku dhamaysan kartid. So waa muhiim inaad adigu qaadan kartid mas-uuliyad dhammaystiran. So calaamadani waa calaamada ku tusinaysa inaad mar kastaba eedeyn aad ku jirtid, ummadda kale aad eedeynaysid. Dadka kugu hareereysanna waad ka fiirin kartaa. U fiirso qof kastoo oo eed badan waa qof aan nafsadiisa si qoto dheer u fahansanayn. Calaamada kale waxa weeyaan inaad hal wax ku celcelinaysid laakiin aad natiijo ka duwan aad sugaysid. Inaad hal wax ku celcelinaysid mar kastaba, haddana natiijo ka duwan aad sugaysid. Isla qofaad dooranaysa, xiriir baa ka baxaysa, qof aana ku wanaagsaneyn buu ahaa, ku dhibaataynaya, waad ka baxaysaa, xiriirka xiriir lamidaad galaysa. Shaqadii baad ka tagaysaa, shaqadii shaqa lamidaad galaysa. Khalad baad samaynaysaa, khaladkii waad saxaysaa, haddana isla isagii baa ku celcelinaysaa. Ma wanaagsana. Waa muhiim inaad fahantid ciladu waxa waa maxay, common denominator waa maxay, sheyga ka dhexeeya waxyaabahan oo dhan. Matalan ba haddii adiga afar xiriir ay kusoo mareen, afarta qofba ay ku xumeeyeen, yaa weeye cidda ka dhexaysa afarta qof? Waa adiga. So ma inaad fahantaa ciladu banaanka ma aha, ciladu waa gudaha. Xasuusnowna aayadda Qur-aanka maxay? "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaah qowm ma bedelo ilaa ay bedelaan waxa gudahooda ku jira. So fahan midaas, bedel waxa adiga gudahaaga ku jira. So calaamadani waa calaamada kale oo ku tusinaysaa in adigu aad tahay qof aanan si qoto dheer nafsadiisa u fahansaneen, in mar kastaba aad hal wax ku celcelinaysid, hal khalad ku celcelinaysid, hal qaab u falcelinaysid, adigoo rajeynaya jawaabtu inay tii hore ka duwanaato. So ma shaqaynayso. Tusaale oo kale, haddii aan maanta hadda keyboardkan oo kale, keyboardkan Haddii aan maanta dhan xarafka B ku dhufanayo, B ku dhufanayo, B ku dhufanayo, B ku dhufanayo, dad B keliya iga qormanaysa. Macquul maaha inaan B intaa ku dhufto ay iga qormato O, iima qormanayso. So haddaad hal ficil ku celcelinaysa, ku celcelinaysa, ku celcelinaysa, adoon waxba ka bedelin, rajeynaya inay wax un isbedeli doonaan, wax isbedelaya ma lahan. So calaamadaas waa calaamada ku tusinaysa inaadan adigu si qoto dheer weli nafsadaada aadan u baran. Calaamada kale waxa weeyaan in adigu aadan feedback ama falcelin aadan qaadan karin. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad khalad baad samaysay, waa lagu sheegay, "Walaal, khaladkaasaa samaysay." Ficilka ugu horeeya aad samaynaysa wuxuu noqonayaa inaad isla markiiba difaac galaysid, inaad u arkayso qofkan inuu adiga kaa xun yahay, khaladaadkaaga u jeedo, adiga ku damacsan yahay, adiga wanaagaaga uusan arkayn. Difaac baad ku jirtaa every time laguu sheego feedback ama laguu sheego inay wax kaa khaldan yihiin ama waxa sax lagugu dhaho. Dhibaataduna waxay ka imaanaysa waxa weeye in khaladkani aad adigu aad isku sifaynaysid. Matalan haddaan kugu dhaho shaqadaas khalada u qabatay, micnaheedu maaha tahay inaa adigu qof xun ama aad tahay qof aan marnaba shaqadaas si fiican u qaban karin. Micnaheedu keliya waxa weeye shaqadaas qaabka u qabata keliya wax ka khaldan yihiin. So maaha inaad adigu khaldan tahay, maaha inaad qof xun tahay, maaha inaan qof wax qaban karin aad tahay, waxyaabahaas oo dhan maa. So markuu daqiiqada aad bilowd inaad khaladka iyo adiga aad iska dhigtay hal wax, oo marka khaladka la sheego u arkaysa in adiga wax lagaa sheegay, dhibaatadu markaasay imaanaysaa. So waxaad arkaysaa inaadan qaadan karin wax feedback ah, wax laguu sheegayo khaladka waxaana kaa khaldan ama saana wax u jiraan aadan qaadanin. Xasuusnow, adigu iyo khaladku laba waxyaaboodoo kala baxsan baa tihiin. Haddii la yidhaahdo sheegaana wax ka khaldan yihiin, micnaheedu maaha in adiga wax kaa khaldan yihiin. Ogsoonow midaas. So midka calaamadani waa calaamada kale oo ku tusinaysa in adiga ficiladaada iyo waxyaabaha aad ku fakaraysa iswaafaqsanayn. Waxbaad go'aansanaysaa, meel baad u socotaa, jihaad rabtaa inaad aadid. Matalan waxaad leedahay, "Waxaan rabaa inaan dhaqaale ahaan isku filnaado," laakiin habeen kasta waxaa seexanaysaa salaadii subax ka hor. Salaadii subax ma tukanaysid, caajis, maalintaadoo dhan wahsi iyo bilaa micnaa ku dhammaynaysaa. 24 hours TikTok baa ku jirtaa. Haddana haddii lagu wareysto waxaa leedahay waxa hamiyo iyo riyooyin waaweyn baad leedahay. So waxaa arkaysaa marka waxaad ku haminaysid iyo ficilada adigu aad qabanaysid isma waafaqsana. Waa calaamad kaloo ku tusinaysa inaadan adigu weli si qoto dheer nafsadaada aadan u fahansanayn. Calaamadani, calaamadda ugu dambeysa waxa weeye inaadan garanaynba yaa tahay adigu, identitygaaga saxda inaad garanayn. Imagine haddii qof mobile dhan oo iPhone, let's say iPhone 17 weeye, wax badan baa lagu qaban karaa, waxyaabo fara badan. Waa mobile sophisticated ah, waa mobile wax badan lagu qaban karo. Ka war haddaa mobileka u isticmaashid inaad lows ku jajabsatid. Mobilkii oo dhan lagu dhiibay baa waxaad u isticmaalaysaa inaad lows ku jajabsatid. Miyay shaqaynaysaa? Maya, because waxaadan fahansanayn waxa weeye awoodda ku jirta mobilkani ma fahansanid. Markaas aad u isticmaalaysaa shay aan loogu talagelin. Adiga wax ugu weyn oo lagu abuuray waa inaad Allah subxaana watacaala caabudid, waa inaad aakhiradaada u shaqaysatid. Imagine haddii adigu aadan garanayn qofkaad adigu tahay ama identitygaaga saxda oo inaad addoon Ilaahay tahay aadanba garanayn, dhamaan waxyaabaas oo dhan ma garanaysid. Kabacdaas aad waqtigaaga qiimaha badnaa, awooddaadii, energygaagii, noloshii quruxda badan Ilaahay uu ku siiyey, dhammaanba waxaad ku bixinaysaa inaad everyday ka daba ordaysid wax yidhiiso aana micno lahayn. 2 maalmood kabacdi laga yaaba inaa xataa Ilaahay kaa qaado ama adigu aad ka dhimatid. Haddaan ku waraystana waxay leedahay, "Anigu waxaan ahay engineer." Engineer waa shay aad maanta ka tegaysid, wax micno badan ay samaynaysa ma ahan. So xaqiiqdu waxa weeye, waa maxay qiimahaaga dhabta? Waa maxay identitygaaga, qofnimadaada dhabta? Qofkii ma garanayo. Sadaa waraysta wuxuu ku leeyahay, "Anigu waxaan ahay Axmed Soomaali, engineer baan ahay, kubaddaan jeclahay." Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxyaabo qeexaya qofka saxda adigu tahay ma ahan. Waa sida waa wax lows camal ah, waa wax aad iyo aad u hooseeya, u liita weeye. Mobile dhan laguu dhiibay, naftan dhan oo cajiibka oo Allah subxaana watacaala adiga kugu abuuray baa waxaa u isticmaalaysaa inaad lows yara ku jabsatay. Markaas engineer baa ahay, kubaddaan jeclahay, waxyaaba yaryariisoo micno badan aanan samaynin. So taasna waxay ku tusinaysaa, waa calaamadda ugu dambeysa, inaadan si qoto dheer ama si dhaba u garanayn qofka saxda adigu aad tahay iyo awoodda kugu duugan. So dhammaan calaamadahani, 10-ka calaamadood, waxay 10 calaamadood ku tusaysa inaadan adigu nafsadaada garanayn. Ogsanow, commentiga hoose insha Allah fiiri, waxaad iigu sheegtaa adigu intee calaamadood oo ka mid ah ayaad isku aragtay. Sidoo kalena commentiyada fiiri, insha Allah waxaan fiirinayaa calaamadda ugu badan oo common ah dadkao dhan ay qabaan.
Muuqaal dhammaystiran insha Allah waa kasoo sameynaya. Waxaan rajeynaya maalintaadu inay qurux badan tahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu ku anfacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.